Waa kalfadhigii afaraad kulankiisa labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Aqalka Sare Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare Mawliid Xuseen Guhaad, senataro. Ajendaha waxa uu ahaa dhegaysiga warbixinta guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo dhegaysiga akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha.
Mudane guddoomiye, haddaba maadaama la sameeyey wax ka bedel baaxad leh oo guddiga.
Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Ugu horreyn, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya Dhuumay ee gobolka Sool inay joojiyaan dagaalka dhiigga ku daatay. Siyaasiyiinta odayaasha dhaqankana waxa uu ku booriyey in dadkaasi walaalaha ah la kala dhex galo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool, Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirtaa inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenaya.
Intaa kadib ayaa xogayaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac waxa uu fadhiga ka akhriyay warbixinta guddoomiyaha oo ku aadaneyd arrimaha amniga aqalka, wada shaqaynta labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo arrimo kale.
Dardargelinta wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dardargelinta wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ee bishii afraad 30-keedii kadib, guddoonka aqalka sare iyo kan golaha shacabku waxay lahaayeen kulamo joogto ah. Waxaa xusid mudan 4-tii bishii toddobaad inay isugu yimaadeen lixda xubnood ee guddoonka labada gole oo ku weliya xogayaha. Waxaa guddoonku go'aansadeen, guddoonka labada aqal ay go'aansadeen in ay lagama maarmaan tahay hagaajinta wada shaqaynta labada gole.
Senator Eliyas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa golaha ka hor akhriyey hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha, waxauna sheegay in la tashiyo ay la sameeyeen qeybaha ay qusayso, qodobana ay ku soo kordhiyeen.
Mudane guddoomiye, haddaba maadaama la sameeyey wax ka bedel baaxad leh oo guddiga waxa uu ku khasbanaaday inuu dib u. Mudane guddoomiye, haddaba maadaama la sameeyey wax ka bedel baaxad leh oo guddiga waxa uu ku khasbanaaday inuu dib u qoro hindisa sharciyeedka, waxaana soo jeedinaynaa in nuqulka cusub ee gundhig u noqdo dooda golaha, iyadoona lala barbardhigayo nuqulka ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Waxaana halkan aan ku akhrin doonaa isbeddelka lagu sameeyey qodobada nuqulka ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobadii lasoo gudbiyey waxay ahaayeen 40 qodob. Waxaa qodobadaas lagu soo kordhiyey 9 qodob oo cusub.
Sharcigan kheyraadka biyaha ayaa waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, iyadoo hindis sharciyeedkan ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, haatanna uu hor yaallo Golaha Aqalka Sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.